Shirweynaha qaaradda Afrika iyo dalka Ruushka ayaa maanta wuxuu ka furmayaa waddankaasi Ruushka. Qodobkaani waxaa inoo sii anba qaaday wariyaheena Cabdifataax Maxamed Faarax.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalo xeebeedka Sochi ee dalka Ruushka uu ka furmo shirweynihii ugu horreeyay ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka qaaradda Afrika. Shirkani uu hadafkiisu yahay in Ruushka uu saameyn ballaaran ku yeesho Afrika ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana ka qayb galaya wufuud gaaraysa 3000 oo qof oo ka kala socoto dhammaan 54-ta waddan ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa furi doona, waxaana la shir guddoomin doonaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadda ah madaxa Ururka Midowga Afrika. Ilaa 43 hogaamiye ayaa madasha ku kulmaysa, waxaana ku jira hogaamiyaha dalalka Angola iyo Itoobiya oo ka mid ahaa dalalkii aadka ugu dhowaa Midowgii Suufiyiinta Ruushka. Waxaa kale oo jooga madaxda dalal aan Ruushka xiriir wanaagsan la soo yeelan sida Nigeria iyo China. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna ka mid ah madaxda ka qayb galaysa shirka Ruushka iyo Afrika oo maanta uga furmaya magaalada Sochi ee dhexda xeebta Badda Madow ee Ruushka.